Iskaaga 2 kiilogaraama taa oon la qaadi karin. Yaa qaadi kara jawaan carraa? Jawaan carraaha tahay, jawaan carraaba qofku wax qaadi kara male oo Ilaah abuurta. Hooyadaaba xataa taleefonka aa ka qaba weyday, oo waxaad ka qaban weysa walaalkaa, oo walaalkaabaa ixtiraami weyday, oo macnihii qof dabeecad le ma tihid. You don't have any macnaha behavior, good behavior mali, nothing. Ah, hooyada aniga soo ka wacaysa oo leedahay gabadhii waa waaye intaan ku aragtay ma arkin hooyo aniga xataa iga qaban mayso. Haye, taleefonka hooyadaa ka qabo, ka qabo hooyadaa taleefonka. Ah, wallahi wallahi waana wareerisaba. Mid mar mid ma aha, mid ma aha, mid ma aha.
Cabdullaahi hiidkaa gaar dhiiqo ka wareegay.
Waaba mid ayadii fuusto Isku soo riixaysaba. Ha, ayadii aba fuusto maxaa difaacdaa, Maxaas iska daydaa? Waxay ku leedahay maaragtay anaga aniga waxaan ba ahayba ku tiri xalay. Mideeda kale qabiilkan waaba ka baxdaba, naag daarada hataa sacaas laga bilaaba. Maxaa isku haysanaaba? Maxaaba isku haysanaa ani adiga? Ha. Midna waa idiin sheegaya.
Dhiiqa ka wareegay.
Naagaha waxa weeye abgaalka ah markay nin daarada guursan waaba waashaanba naagihii. Ani I don't know, ma meelaa laga qataaraa, ma ogi, ma dhibaata haysa waali. Markaas hadhow fiiri, mid baa hadda kahor waxayna dhihi jirtay ninkayga guskiisaa rabti inay dhihi jirtay.
Malyin rooble. Astaghfirullah.
Ilaahay wuxuu qadaray inay ninkii ay saasna dhehayso ayada meel usoo furiso.
Cabdullaahi waa dhiiqays.
Wallahi taariikhda soo baara. Mid baa waxay la dhihi jirtay ninkayga guskiisaad ordaysid. Markaan dhahna waryaal gabadha saasaa ku samayn ama saas guskiisaa rabti inay dhihi jirtay. Ilaahay muxuu qadaray? Ilaahay wuxuu qadaray in labadooda is haystaan maanta. Ah, haye, tanna maanta maxay taagan tahay? Waxay taagan tahay ninteedaa leedu dinax, ninteedaa le waxayna, ninteedaa leedu xun yahay, ninteeda la waxayna, ninteeda. Fiiri, marka waxa weeye taleefon ay soo gala male maqlaa.
Waa adkaatay. Cabdullaahi hiidkaa gaaray. Dhiiqan waa ka wareegay. Dhiiqa ka wareegay.
Okay, marka aniga maanta meeshaasaa igu dambaysa.
Shaasha 30-ka kun ku xira.
Ah, meeshaasaa igu dambaysa. Sababta aan saas u leeyahay wax kale ma aha. Walaalayaalo, qof aanan ku maqlayn oon ku dhegaysanayn ma wadi kartid. Runtaa isku sheegno. Sidaa wax u rabtid iyo meeshaan waxa ka jira iyo fuusooyinkaa lagu soo raxa, haddii qofkii cadow uu ku jibinayo oo waxa weeye qofkiiba oo maaragta asagii afkiisa iskugu markaati furayo, maxaa samayn kartaa? Ha, dadkiiba ayadaa ii jibinaysa.
Waa sax.
Waa saxan tahay qosolka wey. Inta igu raaligaa qosolka ha taabato.
Okay, video waa dheeriya, gadaala idinkugu soo celinaa. Shaashada qaraaca, share gareeya, idaacaddana soo follow gareeya haddaa follow ee. Faadum buraanburaan ku bilaaba. Faadum, soo dhawo, ku soco. Faadum, ma joogtaa? Okay.
Isdiyaarinayay.
Ka hor qaato anigu.
Waa joogaa, waa
Makaa hormariya cusub?
Waxaan rabay horta laba eray.
Hay. Qaado, haye. Ku soco.
Mideeda labaad, waxaa hadda barnaamijkii wuxuu noqday no saa nii sheegaya le gabadhaan hala dhiga mar horaan dhahay, because qofka markuu meel u socdo meeqaam uu leeyahay waa la duuban kartaa, kheyr iyo sharba waa la qaadan kartaa.
Hay, ku soco.
Gabadhaan sida gabdhihii hore oo familo badan, anaga hadda gabaraa dayrinaa jirto. Ayaan midaan ka xirnay Midaan ka xirnay waa soo dhignay.
Qalanka soo celi. Gabadha deerisan magaceeda baa war baan u haysaa.
Mar hore gurigeeda xatii waa loogu tegay, Kanaday joogtaa, ninkooyaa wato iska sixraday, waxay rabaan ay suubiyaan alaabo caadiya xatii naasaha gashataa. Soo waa u tagnay, duulaana lagu qaaday, waa la ogaay.
War bulshay soo abay shaashada garaacana waa soo noqonaa.
Marka Adinka inta isku tagtaan dadkiin
Hay qaadi. Abay, family falanqa maa ka wadaa? Family falanqa maa ka wadaa? Faadum, ku soco.
Haa, anaga waa dayrin mar hore.
Hay.
Mana sheegan karta xatii hataa haddaa weydiisid.
Ku soco, hay.
Maya ku dhahe, maya, because waa loo sheegay, waxaa la dhahay adinka shaksiyadiina u socda, shaksiyadda kale maya. Ayaanay bilaabeen inay faamiilka ka hadlaan leef ayagoo ku jiraa la weerara, markhaati ummadda fiirsanaysa dhinaca ka markhaatiya wiilashaa dheheen may xabsiyaa gelaynaa intay hooyaday naagtan ka hadli lahayd. Marka gabadhaana kuusoo hartay, gabadhaan Inaa intaa gabdhihii hore ee lamid noqdaan gabdhaha qabiilada leh dhan, qof kaste wuu haystaa qof oo noo oo yacni noo nolola noo nolol waa hadda waxaan oo laga hadlayo, because shalay haddii nasabadeeda u dagaalamaysin ee nasabadeena tiri inma ihi oo nasabeed kale u guura, so maanta waxaa inii furan war inta isku wada imaataan, halow nama matasho, ma laga hadli karo in la dhaho, oo ku midowdaan ood saaxiibtaan oo isku wada tagtaan kori hoos oo la dhaho halow nama matasho. Fiirso, because qofka u dhimanaysa hadduu asagiiba inaa u dhimanaysa kuu ogeyn, ilaahayow gaalba oo ahaadaay dulqaad ma kuu yeelanayo. Thank you oo gaalka kaa sugaa marka shaqo oo kuu qabto, mase waa been warbaa joognaa?
Haye. Waa run, waa taankiisa la iska rabaa Run.
Sidaa qofka ma sugan. Soo marka gabadhan gabdhihii la dayriyay ma ka xumo? Gabdha maa qaylin jiraa jira, miidiyaa ku wada jiray, iswaali jiray, jin isku ridi jiray, waa la fiirishi baa laga dhahaa meega iska daa in la difaacay. Afar afar dhiig ah waa isku horeen ayaan oo ummadda dhan xatii way salowday. Hadda dadaan dadkeeda heenaa watay oo la garab taagnaa, ayadiyaa soo fariisatay oo tiri no, waxaas iyo waxaas isaas isaas. Okay, maxaa maanta ka fiiri karnaa? Qofkii u dhawaay xiriirkooda aa ogeyn oo ehelnimo ugu dhimanayay, la garab taagnaa, inuu maanta taagan yahay waa calaa waalidkia meesha ka baxa. Marka inta isku tashataan dadkii la deeriyey lamid tahay waa la dhihi karaa. Anaaba nii dhahayo, adigaasaa ka bilaabi karta maanta qolkaada. Gabadhan Abgaal markii la halow hee gabadhan ma ahan, way sheegatay, qofkan wuu ka bixi karaa meeshuu doono. Weligeedina Soomaali ab ab inta iskula degaan israaci jireen, wax ceeba maaha. Maanta naga dhaafa. Markaad dhulka dhigtiin gabdhihii oo boqolaalka kun fiirsanaya ee la qaymataa ayadaa soo dhaceyso. Adinka waa marka wax buubuuninaya Soomaaliyeed, go'aanka gaara. Intaasaana kusoo koobaan.
Haye, cosab ay ku soco. Ani halka mid Faaduma hadalkaaga kaa leeyahay, aniga keliga go'aan ma gaari kari. Familka dad aniga tira weyn oo leeyahay, iyaga markay go'aan soo gaaraan, maadaama afka faamilka qofka uu hadlaya meesha jooga ahay, hadalkaa naga gudba hadii waa ka gudbi karaa, laakiin anoo lamiisa shaksi ma dhihi karo qofaa qabiilka saaran. Ma fahantaad?
Kama wado qolkaada hadda haddii laga hadlo Maya, qolkaada hadda haddii laga hadlo waxaa dhihi kartaa oo ku caawin kartaa support, maadaama familkii nooga dhawa aad tahay.
Waa inay iyaga go'aanka gaaraan faamilka.
Abaay hee, codkeed ma fiirsataa? Ayada afkeeda shala ma ku taageerino? Ha, maanta afkeeda raacnay, waxay tiri dadkaasa ahay. So gabar ciddii qabto oo ha laga haro waa dhihi kartaa, saasaan ka wadaa.
Ha laga haro, ha laga haro. Sida Cabdullaahi Ha haye, okay, cosab ay ku soco. Shaashada dabka saara, share gareeya, idaacaddana soo follow gareeya. Kunkii labadiina boqol qofkaa follow ay soo follow gareeya. Cosab ay ku soco fikirkaaga.
Haa, maasha Allah. Horta Cabdullaahi hadda horta waa karay. Horta xalay haddaa arkayseen markay ku jirtay inuu hadal ku celiyo rabay, wuxuu u dirsaday Fuaad arkayseen gifti u diray dhowr jawaabta waxa uu saas ugu tuurtay, way soo qaba weysay.
Haye.
Taas horta halkaas ku xira, laakiin waxaan rabaa public Sug sug, haa, dhegeyso.
Ee Cabdullaahi hiidkaa gaara markay xalal soo qaban waay miyaa? Ku soco.
Horta Cabdullaahi meeshaan waa u soo dhintay wiil iyo gabar.
Haye. Haye.
Haddii halkaas lasoo qaato madax xafiid yaa madaxweyne maanta ka weyn, madaxweyne hadduu yahay, ra'iisul wasaare hadduu yahay, ninka keliya oo u dhintay oo anigaas ku hadlayaan kuri Cabdullahi waa isdagaalna, markhaatiyaad ka tahay ilmihiisay, laakiin gartaan maanta runta u bixinaya ninkaas.
Haye.
Hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, midka ugu yar, midka ugu weyn, wax ka hadli karaba a b ma jirin. Asagaa meel walba dhex galaayay, rag badan oo cidihiisa oo ku dhegan oo hoos geynayo oo dhibaatayna waa jira. Horta nin soo dagaalamay oo waxa weeye waxaan ku leeyahay galmaaxa oo waxaan ku leeyahay Maxamed Muuse ee welibana geesi geesi dhala waay. Ani Cabdullaahi gar iyo gardaraba waa wataa, runtaan kuu sheegaa mogtaa faay. Aniga waa isdagaalsanaa, laakiin aniga daacaddan ka hadlaa, daacaddaan u dhintaa waa ogahay. Ninkaas cidda hadday gabar tahay, hadday nin tahay, wuu u soo dhintay. Laakiin maxaa waaye, nimanaa saas ugu dhegan ee xaniyaha ku dhegan ka laalaada, saasaa loo jibinaa. Waxaa la rabaa hoos in la geeyo. Waryaa anaa tali jiray, rag lahaa xataa jiray ma jiro. Waryaa adoo xumoo galmaaxa maa rabtaa meel aniga aan saarin inaad ka hadasho aa loogu dhegan yahay. Ciddaanna waa usoo dhintay. War waxaa kuu sheegaa diflow, haddaadan qori qaadayn oo ciddii qori aadan maarata ku waardiyeynayn, walaalow macaanow, waa xoorxoortay, sankoraa kugu dhacday, tartiibta aroos wuxuu dhihi jir waa naagaan leeyahay. Maanta maxay ka keentay inuu yidhahdo anu aroosaan galaa, haddaan guursaa iyaa naagaan mehersaa oo maanta keenay? Marka walaalow, anuu horaan kuula teliyay, meegana saasaan kuula wataa, meel walba kugu tufaraacaa, waa ii tufaraacdaa, mana ku necbi wallahi. Laakiin waxaan kuu sheegaa meelaad meeshaa u dhibata ma taallo. Tartiibta aboowo, gabadhaana soo hartay boqorad. Aniga gar iyo gardarraba waa wataa. Ee naagta la yidhahdo Istaahil waa naag waxa waaye halkaa bannaan kusoo dhacday. Gabarna qabiil male, ninkay u dhaxday ku xitaa. Anigaad fiiri, Habar Gidiraan ka dhash, meelahan cidda waa difaacaa marmar waa arta Istaahil naagta la yidhahdo lamisay, laakiin asal asal waxaan ka soo jeedaa ilmahaygu yihiinaan ahay. Naag walba beerteeda siilkaaga meeshaad gaydaa walaal aad ku dhimanee. Aniga 100 wiil oo Habar Gidir haddii la keenay iyo labadayda gabdhood, labadayda gabdhoodaan leeyahay lama dili karo, raggana hala xasuuqaan leeyahay. Waryaada runtaa isku sheegaynaa, naagtaa nin majeerteen baa qaba Yeelkeedba ninkaabaa qaba, ninkaasa inta jeceshahay waxba yaa lagu dhimanaya. Abgaalo gabadhiina haliska daayo, macnaha waa dayrinaynaa, waa ka yeelaynaa. Gabadha aabaheed soo mahay nin Abgaalo oo Daa'uuda saas u caawiya dee. Waxaa kalead raadaydan meeshan ma yaallo, beenaa isku sheegaysiin. Ninkaas Cabdullaahina waa baaba'ay. Reer dhisa, soori dhaha, ku caano shuba, u hiiliya, because maalinkan bartay waa 2000, maxaa la yidhahdaa, 19kii ilaa hadda Cabdullaahi cidow difaacay. Asagaana maalba cuntiinood ku dhegantiinoo magacyaal loo sameeyo, ilaa xataa la yidhahda xataa barkad loo soo kelikeliyo. Walaalayaal, wiilkaas ordaa ku doofayla, nin iin hadli karo codkarna asagaa ka jira. Gabdhihiina u difaacaa, wiilashiina u difaacaa. Maanta hiidka waxaa gaarsiiyey gabadhan xalay fiyaaro u tuura, dhagdhe dhagdhe, waa soo qaba weyda. Hadda waa qasab qofka aniga markaan u wato oo u baaba'o oo gabdhaha Bargidur u caaya harya habeen daraaddeed. Waad aragteen, anigaasaa kamid oo xataa ii caynaya, markhaatiyaa ka ahayd. Marka wiilkiina, walaalayaalow, ordaha maarata soori dhaha oo gabdhahan, gabadhaan soo baxdana, gabadha ayaa la burin, gabadhaa cidda ayaa laga saarin, gabadhaa ha la soo dhaweeyo, hala laga leexdo. Hadda naagna waa ciddeeda dee walaal, runtaa la isku sheegaya, naag waa cidda u dhaxda weeye, ilmaheedana weeye. Aahe, muudkana waan gala.
Haye, Maryan Diamond soo dhibo, Maryan ku soco.
Walaalay, horta anaa haddaaba hadlabo yaa arrinta waa isbedelaysaa. Horta ani style waa wataa.
May, waxaas ma jiraan, fikirkaaga dhiibi, xuraa u taha habar yar, ciddaa u joojin.
Ani style waa wataa, laakiin ninkan style qabo ani waxaa aaminsanahay inuu isticmaalayo. Ani cusub laba shaqsiyaan tilana. Ninkan wuu isticmaalayaa, ninkan gabadhan ma aqaan wax lay sameeya, wax lay sameeya. Ani waxaan sheeda ma aqaan, laakiin inuu isticmaalaya bas aan idiin sheegaa. Taasoo ani qalbigeeda iyo maskaxdeeda waxay dhahaysaa.
Arrinkan Cabdulaahi Yar uu leeyahay Maadaama Daarood iska dhiibto, Daarood ahaan ha loo dilo, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Isticmaalaa.
Arrinkan Cabdulaahi Yar uu soo jeediyo abtigaa.
Xalayaaba sheedataba saataa arkaa inay dhahdo ani waxaan ahay.
Cabdulaahi yaa soo jawaabay hadda, ma dhegeysanayno Cabdulaahi warkiisa marka.
Waa maqlaay ani Cabdulaahi wuxuu sheegaa arrin waadi walaas faraha lada qaado, ammaan ha la siiyo.
Haye.
Maalintay soo noqoto maalintaasaan soo dhaweynaynaa.
Laakiin hadda yaa laga daba cararin dheh.
Ha, bes waa ani horta maanta bacdi kama hadlaayo wallahi, bes waa hadeeba ciddaas iska dhiibtay. Awal ani awal waxaa u daba socday inay gabar walaashaya tahay, maadaama hadda ay baxday cid kala sheedatay, ani fasax ayay tahay, ani waa fasax.
Okay, hay, Shibis, Shibis gaalar miyaa? Ku soco Shibis, wala way adkaa.
Waa Falanqadii Cabdulaahi hadalka oo ka dhawaajiyey inaa fahamteen waa ka gudboosiin ma fahmina.
Shibis ma jirto. Ku soco.
Wuxuu dhahay daqiiqadii la soo qarxiyey.
Haye, ku soco. Katriina waa kusoo celinay. Haye, muxuu dhahay Cabdulaahi?
Heesoo soo dhigtoo ku dhahay, ma fahamtay? Hadalkiisoo ku jirtay.
Haye. Ninka heesta uu soo dhigtay inoo noo sheega marka, ninka beejkiisa noo baara.
Anaa kuu shidaay hadda, suuq dhegeyso.
Haye.
Dhegeysta, falanqeeya heestaas.
Kulandeere adiga mutasta aaba ku xarake ku kollaante rijilisa daarsame cadda dheere.
Oh my God.
Big boys way tumanooyaan, xasidkooda qabri u qodooyaan, wax cusub ay karinooyaan, cashiro cusub bay bixinooyaan. All motherfuckers se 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 dareemooyaan. Big boys way tumanooyaan, xasidkooda qabri u qodooyaan, wax cusub ay karinooyaan, cashiro cusub bay bixinooyaan. All motherfuckers se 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 dareemooyaan. Ha iska waalin, cuqada iska daashe, ha kululaanin, adigoo qadin aniga ha iifaanin, meela laga wicin weliga isku imaanin, ha fududaanin.
Dhihi karaa ii kaad xaal dhaam cusub.
Qolka see waaye? Qolka inta may ku tiri mise?
Qolka maxay tahay horta? Lamis waxaan kugu nacno lagaama hadli karo.
Ma dhihina midaan meel kale
Galmaaxeen annagaa difaacanayno. Cabdullaahi anaa ula dhashaa naagtaan ka difaacayo. Ii kaada lamis haddaad diidana cosabay wejigii walaalnimada lagu hayo waa dhammaaha ah tuu baasabooraa tahe. Waxa kugu kalif inaa galmaaxaaw hub ka qaada aad tiraa maxay tahay? Falaqa qolkaas ka socotay nin iyo naag isqabaas la falqi sababta Galmaax Yoonis oo dhan u wacays dagaal naag xunoo TikTok joogto iyo nin xunoo MJ adoo cayra maxaa kugu kalifay? Ii sheeg wejigii walaalnimadii saaxiibtinimadana qaado jawaab saxayse.
Gal xagee waay marka meeshaad ugu soo aragto aan ku iri Galmaaxo muud dagaal gal, ii sheeg bal aan ogaada, aan ka jawaabi taasi.
Abaaniga muud muudaa ku jirtaa, kasoo bax meesha weydii. Ani xataa meeshaan raba inaan fahmo. Amaanaya hadal.
Anna waa markaasaan ka jawaabaani.
Adiga fiiri, isma ogid miyaa meelaha ka hadlaysa iyo meelaha codadkaaga ay yaaliin ood galmaax wax ku dhehaysa?
Baan kur kabacdi waa kuu jawaabaahe meesha aan ku irsheeg.
Maxaa Jawaaba Cabdullaahi yaa qora qaado, Cabdullaahi yaa gelmaax gelmaax gelmaax.
War Galmaax wuxuu yahay adaa soo tijaabiyey, waad soo guursata, deeq caddaa ku qabi jiray. Hadduu col iyo nabad ee ta abaa Galmaax haddaa colaad u qabto, qol inta soo farta soo caay, anaa kula caayay haddaa ciil hore noo qabto, laakiin daarad ha iisoo raacin. Xaqaldan intay ahayd su-aal naacasabay haddaaba noocaan tahay, wallaahi oo bilaahi hadda ka hor fiiri daraaddaa waryaa isku dagaalna anaga inta maalin kuuni maaniyo
Uma hadasay, dhegeyso, dadkan horta kuma yaqaano.
Maantana annagaa nacaynay miya aad daaradda isoo raacay miya?
Walaal, waxaan kaa rabaa dhegeyso,
Casabay wejigaaga iyo aqoontaa ku aqiinin, weligay kuma cayn, weligayn wax kuma Maanta i dhegayso, qofkaa taa waa korta, laakiin Galma
War aniga haddaad cayd waxba iga qaadi maysid. Walaal,
Okay, Cosabay, Cosabay, amaaniya ii suga, anaa Cosab la hadla, amaaniya ii sug, Cosab may maqashaa?
Artiga aamus way sogtee naagtana baanbaan isku difaacday rabtaa.
Cosab. May, ayadaan la hadlaa, ii sug, ayadaan la hadlaa. Cosabay, may maqlay?
Xitaa naayaa Galma colaadkii dagaalkaa u qabto.
Anaa Cosab la hadlaa, ma ii daynaya, amaaniya.
Hadday kuwasaani hadda ku dubeeyaan shalay guski Galmax waa ka sabri la'dahay, hadda deeq anaa ku wacay kugu nikaaxa haddaa rabtano xeeta waryaa.
Amaaniya joog, amaaniya ii sug, abay.
Xataa leedahay.
Abaya, iga barnaamijka iga qaldamina, waa idin ixtiraama labadiina,
Wallaahi isdhana waxay iska yeelinayaan waa kaa xishood, waa kaa xishood, anaa
Ma
waa isdabaale.
Maydka aa soo cuni jirta.
Fiiri calaada
Dhagayso, aniga hay cunin habar
Sarabta iska
taatay.
Laakiin Galmaax daarad soo raaci.
Maa Galmaaxna ma aqan, adigana kuma aqaan.
Hadday kuwa gus daarood kugu jiran. Hadda ha lagu
Abaayo, labadiin anaa muud idin geliy, please, barnaamijka iga qaldi, barnaamijaan wataa, abaa iga daaya.
Halkee
Cosab, abaa waa ku baryaa, igu qaadatay, way xanaaqsan tahay, ka daba qaadan baa barnaamijkan ha iga qaldinin, waa idin ixtiraama labadiina.
Naagta naga xanuunsan.
Anaa kaa qabanaya, sug abaayo, adiga muud ii gal. Amaane abaayo, waa ku baryaa, naga daa barnaamijka iga qaldan, waa ku ixtiraam, waa ku dhegeysanay, meel kale ku raadsa, xataa xarash u haysa, laakiin hadda barnaamijaan wadaa oo dad dhan sugayaan meega. Ixtiraamka idin ixtiraam, ixtiraama, qolkaa iga qasanin walaalayaalo, ixtiraama idin hay labadiina.
Qolka kaama qasaay, laakiin meelo kale iyo barxado kale.
Hay. Meelo kale ku gaad haye abaay, umadan kalaan siiyaa marka muudka iga gala.
Dheh Cosabee waalideeda u laabeen naagta.
Cabdullaahina
Haddaa guski u xiistana waa lagu wasaan ku dhaana.
Adigana dhilla dhilla dhashay ee baruur badan ee fool xumaa tahay kaniisadii.
Casab haye, Casab ha kasoo bixin marka, yaa Allah. Haye Anisa, hadal abaay, faranqadeenu ku socda. Abaay Casab, muudgal waa mahadsanta abaay, please. Haye, haye Anisa hadal, Anisa hadal, falanqada ku socda. Cabdullaahi codkiisaan dhegeysana, ku socda.
War waan idin salaamay. Cabdulaahi horta shalay gabadhaas isagaa u doodayay oo shalay garabka ku watay, xalayna ummadda dhan way arkayeen, maadaama uu rabay walaalkeed uu ahay oo wixii qaldanna uu ka qaban jiray, wixii saxanna uu ku raaci jiray. Wuxuu rabay waxyaalaha ay ku hadlayso inuu ku celiyo. Ayadana way la fahmi weyse oo sababtay tahay waa gabar. Aniga gabadha walaashay hadda waxaan aaminsanahay shalay waxay ahayd qof ayada mowqifkeeda ku socota, laakiin maanta waa qof lagu adeeganayo. Gabar walbana ninkeeda way dhegaysataa. Gabadhu qalad wax keligeed ay saaran maaha inay ninkeeda dhegaysato oo hadalkiisa ay maqasho. Dee wax dhibaataa male, naag walba ninkeeda way dhegaysataa, been maxaa la iskugu sheegaa? Laakiin maadaama ay gabar social mediaha ku jira ay ahayd, ay shalay ahayd qof reer magaciisa wata, inay waxaa la rabay xoogaa aysan dhihin reerkaygaan ka baxay. Hortaasay ku qaldan tahay, sababta taa reer kuma ahan wax markii la rabana lasoo galo, markii la rabana laga baxo. Waa dhaliyo, waa qof la dhalay loo yaqaana reerkaas inay ahayd. Maanta reerkan ay hadda sheegata af kuma noqonayso, weligeed waxay ahaan doontaa reerkay shalay ahayd. Marka walaashay waxaan leeyahay, dadkii ku dhalay unbaa ku dhalay. In adeer maanta ciddaas haddaa u tagtid, dantay rabaan oo dhan inta kaa fushadaan ayay berri banaanka kusoo dhigi doonaan. Waxaad hursan tahayna waa reerkaaga. Marka kelmadaas kasoo garow oo waxaad tiraahdaa tulkaygiiow cara iga keenta, shalaba gabdhaa inta caysaa tiri cara iga keenta. Marka ani waxaan leeyahay in adeer haddaad joogtidna dadkaagaa tahay, haddaad baxdana dadkaagaa tahay, mar walbaba dadkaaga ma horsanin. Cabdullaahina waxaan leeyahay, walaasha haddaa shalay aad garabka ku wadata, maanta hadday ku fahmi weyso, in adeer xalaal caleeg dhaho, hadalkaaga ka xiro, duurkaagana galo oo walba social media dhinac uga jirta, iyadana dhinaceeda ka gasho. Waxba adoona dhihin oodan dacaayadeynin oo waxyaalo cara kaa keenta adigana aada ku hadlin. Intaasaan leeyahay mudalaq.
Haye, okay. Aragsan ma iskale yaa maya miiro xaala gabadha Hiiraan qaran, Hiiraanay ku soco, hiil qaran miya, hiil qaran.
Haa. Bayo.
Hadal. Hiilay.
Haa walaalay macaanay, sheekadu way isbedeshay. Baa juuqda gabay kolley kolka wuxuu isku raaco oo go'aan laga qaat markaan dhegeysano. Anigu horta waxaa leeyahay Cabdulaahi hadalkiisa yacni wow, waxaa waaye laga meesha ugu dambeysay ayuu Ka taagan yahay.
ka hadlay.
Marka waynu dhegaysanaynaa, wixii tolka isku raacaan isku raacayna, ma fahante? Ha.
Maya, waa saa sheegta, waa tolka. Ani waa iri tolka, ani kaligay mihi, tolka waa badan, waa naga baaxdiin. Go'aanka ay qaataan tolka ay tira go'aankaasaan qaadanay, kaas un baan raacaynaa. Laakiin qof kaligaad inta meel soo fadhiisato dee go'aan gaari karta ma jirto. Qabiil walbana waa saas ila tahay ani.
Aad iyo aad. Marka waa dhegeysanayna dadka, hala dhegeysto wixii la isku raacaan aan garab istaagay.
Haye, sharaf iyo karaama hadal. Tolka si hoose inay usoo wada hadlaan, kadib go'aanka lasoo gaar inta lala imaaday noqonay. Sharaf iyo karaama hadal. Sharaf iyo karaama joogtaa gabadha ugu qorantaa waaba cabsanay, hadal.
Ani miyaa?
Haa, ma hadlay adigu?
Ani ma ila
meeqa meeqa rabaa dadka?
Waaya. Hay, waxaa horta ani laba qodob aan ka hadlaa.
Haye, diamond oo kusoo celiyay.
Aan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, horta gabadhan istaahila waa gabar walaasheena. Tolka waa ka baxayna loogama baxo, waa galayna laguma galo. Way ka dhalatay, dhiiggeedii dhacaankeedaan leenahay, way nala dhalatay. Dulmiga keenay maanta inay reerkeeda tubo kasoo xiratane dadaa usoo fikiray oo la damacsanaa, baddaasna geliyey, qol walaalkeedaan lagu caayay. Ummadda Ilaahayna waa wada ogtahay, taas isma weydiiyeyno. Laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay in iyada ay maanta anaga na soo caayso meelaha markaasayto waxyaaba aan markaas ku mudnayn dadkeeda inay ka sheegtay ay ka hadasho. Waxaa kalifay arrintan Hawiye iyo waxbay ka weyn tahay iyo Abgaalba way ka weyn tahay. Arrintan waa arrin siyaasadeysan oo ayada feeskeeda la